Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa gudaha Ingiriiska akhbaaraad ka jiro. Kooxda Liverpool ayaa ka laabatay go-aankii ay qaadatay maalmo ka hor, kaasi oo muran dhaliyay, waxayna bixiyeen maamulka guud ee kooxda Liverpool raaligelin ku aadan inay dabcan shaqaalahooda, kuwa aanan kooxda u ciyaarin ama ciyaartooyda dhaawaca ku maqan iyo staffka aanan kooxda u ciyaarin ee dabcan mushaaraadka qaadan jireen, inay geliyeen nidaamka loo yaqaano furlough system ee dowladda UK u dejisay in shaqaalaha guud ee Ingiriiska in dabcan loola tacaalo mushaaraadkooda xilliga lagu guda jiro dhibaatada xoogan ee coronaviruska 3da bilood ee nagu soo foolle. Liverpool waxay la kulmeen dhaliil xoogan oo ku aadan furlough system inay adeegsadeen, maadaama ay yihiin naadiga Premier League hogaaminayo, sidoo kaleeta UEFA Champions League qaadeen, dakhligoodana sare u kacay. Sidaa darteed waxay la kulmeen dhaliil xoogan oo ku aadan dhammaan dadka daacadda u ee garoonka Anfield kooxda Liverpool inay kasoo horjeesteen milkiilayaasha kooxda loo yaqaano Fenway Sports Group go-aanka ay qaateen, waxaana loo arkay dabcan in dhaqaalaha kooxda Liverpool laga fikirayo oo aysan ka fikirin shaqaalaha kooxdan ee lacag la-aanta adag soo wajahayso. Si kastaba ahaato, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Liverpool ama madaxa fulinta ninka lagu magacaabay Peter Murray ayaa raaligelin guud soo dhigay baraha bulshada, wuxuuna ku dhawaaqay si rasmi Liverpoolna kaga laabatay go-aankii ay qaadatay oo ay dabcan ugu talagashay in looga gudbo xaaladda dhibaatada coronaviruska caalamka ku hayo. Sidaa darteed mas-uulkan wuxuu leeyahay dhammaan shaqaalaha kooxda Liverpool, kuwa aanan ciyaarin ee staffka guud eh oo howlaha kala duwan qabtaan, lama gelin doono nidaamka loo yaqaano furlough system ee mushaaraadkooda toos ayaa loo bixin doonaa. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Liverpool raaligelin guud ayay bixiyaan, waxayna dhaheen waan ka laabana qaladkii aan galnay. Sidoo kaleetana waxay u mahad celiyeen dhammaan dadka Liverpool ehel ku ah oo kooxdan baraha bulshada ku dhaliileen si ay kaga laabtaan go-aankii ay qaateen maalmo ka hor oo ku aadanay qaabka loola tacaalay staffka ama shaqaalaha kooxdan xaaladda adag ee caalamka ka jirta. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Jamie Carragher oo kamid ah legendiyada kooxda Liverpool wuxuu bogaadiyey go-aanka maamulka ay qaateen iyo siday u garab istaageen shaqaalaha kooxda Liverpool, kuwa aanan ciyaarin oo dabcan la geliyey marka hore nidaamka loo yaqaano furlough system, oo dabcan ah nidaam dabcan shirkadaha inay dowladda UK hoosgeeyaan shaqaalahooda, sidoo kale tan lagu dabaqaayo in 20% mushaaraadkooda la siinayo, 80% loo damaanad qaadaya markii xaaladda caadiga kusoo laabat in la siin doono. Waxay ka dhigan tahay shaqaale kasta oo aanan shaqo qabanayn in dabcan mushaar aan la siin doonin, laakiin uu ku jira liiska mushaaraadka oo ay dowladda lacag cayiman siinayso. Xaaladan adag markii laga baxana kadib qof walba mushaaraadka ku shaqayn jiray halkii uu ku lahaa u doonan doono. Darteed Liverpool tillaabada ay qaadeen wejigabax iyo kala kulmay markii loo fiiriyay in kooxaha Manchester United iyo Man City maamulkooda ay ballan qaadeen dhammaan shaqaalaha kooxdan joogaan, kuwa ciyaaraan iyo kuwa aanan ciyaarinbo, in mushaarkooda ay bixin doonaan dabcan kooxaha ay bixin doonaan mas-uuliyiinta iskale. Sidaa darteed Liverpool way ka laabteen oo haatan waxay ku dhawaaqeen shirkadda Fenway Sports Group ee kooxdan iskale dhammaan mushaaraadka kooxda ayaga inay bixin doonaan oo aysan dowladda Ingiriiska hoos tegi doonin. Waxaa jiraan kooxo badan oo dabcan furlough systemka qaateen oo ay kamid yihiin Newcastle, Spurs iyo sidoo kaleeto kooxaha hoose ee Premier League. Kooxahaasna dabcan waa kuwo loo qaateen markii loo fiiriyo dakhliga soo galo, laakiin Liverpool oo kale statuska ay kubadda cagta ka taagantahay, dakhliga ay sameysa, taageerayaasha ay leeyihiin, guulaha ay gaarayaan, inay dabcan furlough systemka qaataan ceeb weyn ayay ku noqotay. Haatanna way ka laabteen. Sidoo kale tan waxaa bogaadiyeen shaqaalaha guud ee kooxda Liverpool iyo taageerayaasha garoonka Anfield oo ka dhawaajiyeen in maamulka Liverpool qaladkooda ay qaateen, sidoo kale tan ay dabcan yihiin maamul wanaagsan marba haddii ay qaateen talooyinkii dhaliishii loo soo jeediyey. Haddana waxay ka dhawaajiyeen dhammaan dadka Liverpool ehel ku ah inay cafiyeen maamulka kooxdan oo ay garab istaagi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah iyadoo dabcan haatan Premier League uu xiran yahay, sidoo kale tan xaaladda ay u egtahay mid aanan qumaneyn. Waxaa jiri doonta kooxo badan oo khasaare xoogan la kulmi doonaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay koox walba waxaa la fiirin doonaa adkaysigeeda, sida u xamili karta mushaaraad inay u siiyaan shaqaalaha dabcan aan kubadda ciyaarin, kuwaas oo dabcan contractiga ay kooxaha kula joogaan keliya maalinle ah ama dabcan mushaaraad joogta aan la siin jirin, oo dabcan mar walba shaqadooda iyo dakhligooda ku xirnaan jirin hadba kooxda dabcan dhaqdhaqaaqa ay sameysa. Maadaama haatan dhaqdhaqaaq uusan jirin, waxaa lasoo qaatay ama shabakada Daily Mail ee soo qaadatay kooxaha Premier League iyo khasaaraha ay la kulmi doonaan, waxaana kaalinta koowaad kaga jirta kooxda Manchester United oo 116 milyan lacagta ganiga sterlinka khasaari doonto dakhliga guud ee kooxdan ka lumi doono. Weliba dakhligan waa la kala qaaday: 48 milyan wuxuu kasoo geli lahaa dhanka TV-ga, 17.6 milyan oo pound wuxuu kasoo geli lahaa maalin walba kulamada ciyaaraan. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo xayeysiimaha ay sameeyaan, commercial revenue, waxaa kasoo geli lahaa 50.8 milyan oo pound. Manchester City ayaa ku xigta oo dabcan ayadana 109 milyan oo pound khasaari doonto haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. 53.6 milyan oo pound City waxay ka weyn doontaa dhanka TV-yada, 13.9 milyan oo pound waxay ka weyn doontaa garoonka dakhliga kasoo geli lahay, 41.7 milyan oo pound waxay ka weyn doontaa xayeysiimaha maalinlaha kala duwan ee la sameeyo. Kooxda muranka badan dhalisa Liverpool ee dowladda Ingiriiska ku dhiibtay laakiin hadda soo laabatay, sidoo kaletana ballan qaaday inay dabcan shaqaalaheeda mushaarka siin doonto, waxay ayadana lumin doontaa 102 milyan oo pound inta xaaladan lagu jiro. Weliba 55.2 milyan oo pound dhanka TV-da ka lumin doonta. Waa kooxda dakhliga ugu badan dhanka TV-da.
Lumin doonto maadaama hogaanka Premier League ay hayso. Sidoo kaleeto garoonkeeda dakhli waxaa kasoo geli lahaa 13.6 milyan oo pound ay lumin doonto. Sidoo kale commercial revenue ama dakhliga xayeysiimaha guudna waxay lumin doonaan 33.8 milyan oo pound. Markii aan firino kooxda Chelsea ayaa waxay ku jirtaa kaalinta afraad kooxaha dakhliga luminayo. Blues waxay lumin doontaa 91 milyan oo pound, oo weliba 49.3 milyan oo pound dhanka TV-da kasoo geli lahayd, 10.9 milyan oo pound wuxuu kasoo geli lahaa garoonkooda, 30.9 milyan oo pound wuxuu kasoo geli lahaa xayeysiimaha ay sameeyaan. Tottenham Hotspur kaalin shanaad ku jirta oo ayadana lumin doonto 83 milyan oo pound, oo 41.9 milyan oo pound waxay ka lumin doontaa dhanka TV-yada. 16.8 milyan oo pound dakhliga garoonka soo geli ayay weyn doontaa, 24.3 milyan oo pound xayeysiimaha ay sameyn lahayd ayay dabcan ku weyn doontaa. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta lixaad markii la fiiriyo dakhliga kooxaha luminayaan, waxaana kooxdan ka lumi doona 74.8 milyan oo pound, oo 40 milyan oo pound kasoo geli dhanka TV-yada, 15.4 milyan oo pound wuxuu kasoo geli lahaa garoonka, 19.4 milyan oo pound wuxuu kasoo geli lahaa dhanka xayeysiimaha la sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaa darteed kooxaha Premier League culeys aan caadi ahayn saaran, laakiin koox walba waxay isku dayeysaa in staffkeeda ama shaqaalaheeda mushaaraadka ay siiso ilaa maalinka ugu dambeeya xamil waas ay dowladda Ingiriiska ku dhiibto. Liverpoolna waxaa qaada xoogaha dhuuninimo oo ku aadan isdheheen maamulkooda, bal staffka aanan idin ciyaarin dowladda Ingiriiska hoos geeya oo nidaamka furlough system ha lagu dabaqo, balse haatan way kasoo laabteen kadib markii culays xoogan oo kaga imaaday family guud ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Bal markaana sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah ciyaaryahanka Kooriyaanka Heung-min Son. Waxay kooxiisa Spurs u fasaxday inuu ku laabto dhankaasi Koonfur Kuuriya si uu u guto waajibaadka military ama ciidan ee laga rabo ciyaaryahankan. Heung-min Son dabcan bisha July ayuu noqon doonaa 28 jir. Hadda ka horan waxaa lagu weystay inuusan soo marin adeega qaranka ama national service waxa loo yaqaano. Sidaa darteed ciyaaryahankan asagoo xukunkiisa uu ahay dabcan inuu galo 21 bilood adeega qaranka Koonfur Kuuriya uu soo qabtay ayaa laga cafiyay kadib markuu ka qayb qaatay tartankii All Asian Games ee 2018 la ciyaaray oo Koonfur Kuuriya ku guuleysteen. Cafis ayaa loo fidiyey oo keliya waxaa haatan u dhiman 4 toddobaad oo keliya adeega qaranka inuu soo guto, halkii markii hore laga rabo 21 bilood national service inuu qabto. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu ka faa'iideysan doonaa xaaladda haatan lagu jiro oo aan Premier League la ciyaarin iyo sidoo kaleeto coronaviruska dhibaatada ku haya dunida awgeed. Wuxuu ku laabanayaa Koonfur Kuuriya oo dhammaadka bishan wuxuu bilaabi doonaa 4 toddobaad oo adeega qaranka uu qaban doono. Markuu soo dhamaystana kadib xur ayuu noqon doonaa, kooxiisa Spurs ayuu kusoo laaban doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa kamid ah in kooxda kubadda cagta Manchester United kalsooni xoogan ay ku qabtay inay heli karto ciyaaryahan Jadon Sancho oo 20 jira markuu xilciyaareedkan soo ilaado, maadaama la ogaado kooxda Borussia Dortmund bedelkiisa inay baadigoob ugu jirto. Waxayna Dortmund dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo u ciyaaray kooxda Valencia, si shabakada Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Barcelona culays xoogan ayay dareemaysaa, sababtoo ay marka hore waxay aaminsaneed Lautaro Martinez oo 20 jir kaligeed inay qaadan karto, Inter Milan ka qaadan karaan, balse haatan Real Madrid iyo Man City ay loolan kula soo biireen, sida shabakada Marca ay qorayso. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay ka dhawaajeen ciyaaryahankooda muhiimka Adama Traore inaysan ku iibin doonin wax ka yar 70 milyan oo pound, kadib markay ogaadeen 24 jirkan garbaha ka duul Spanish inay kooxda Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Football Insider ee soo daabacday. Kooxda Arsenal waxay calaameysay daafaca kooxda Athletic Bilbao u dheel ninka lagu magacaabo Unai Nunes oo ay doonayaan xagaag inay gacanta kusoo dhigaan. Waxay Nunes ku heli karaan Gunners 30 milyan oo euro markuu xilciyaareedkan soo ildaado, waana 23 jir hore isugu dayday inay soo qaadato kooxda Man City, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee La Razón lagu magacaabo. Dhinaca kale xiriir kubadda cagta dunida maamulo FIFA waxaa la sheegay shirweyne guud ay qabteen kasoo qayb galeen dhammaan ururada hoos tagaan FIFA in la isku raacay in la ballaariyo suuqa waqtiga uu xirmi doono. Waxaa la sheegay suuqa kale iibsiga ciyaartooyda inuu gaari doono ilaa ay December ama dhammaadka sanadkan. Sidoo kaleeta FIFA iyo dhammaan ururada hoos imaadaana waxay isku raaceen ama lagu wada heshiiyey dhammaan horyaalada haatan qabyada ah in la dhammaystiro. Alaala markay xaaladda caadi kusoo laabato waxaa marka koowaad la dhammaystiri doona horyaalada qabyada ah, kadib ayaa dabcan la bilaabi doonaa horyaalada kale ama ganacsiyada kale, sida shabakada Athletic ee soo daabacday. Sidoo kaleetana shirkan waxaa ka hadlay madaxweyne xiriir kubadda cagta Yurub ninka loo yaqaan Alexander Ceferin. Wuxuu meesha ka sheegay in kooxda Liverpool kor iyo hoos Premier League ay qaadi doonto, sidoo kaleetana EPL ka la bilaabi doono, dhammaan horyaalada kale Yurubna la dhammaystiri doono. Sidoo kalena wuxuu damaanad qaad u siiyey kooxda Liverpool in Premier League la amba qaadi doono ee seasonkan hanan kana horyaalka. Dhinaca kale kooxaha Liverpool, Man City, Manchester United waxaa la sheegay dhammaantood inay kooxda Valencia la xiriireen, waxayna weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa wiilka 20 jirka ee garbaha ka duula Ferran Torres, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahan Jesse Lingard, 27 jir oo kooxda Manchester United u ciyaaray, wuxuu ka dhawaajiyay inuusan kooxiisa kaga tegi doonin. Hadalkan wuxuu ka soo Lingard xilli kooxaha Everton, Arsenal qalqaalo xoogan ugu jira ciyaaryahankan, sida Metro ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay doonaysaa naadiga Borussia Mönchengladbach weerar xoogan inay ku qaado, waxayna kasoo qaadan doontaa labada ciyaaryahan kale ee ninka lagu magacaabo Denis Zakaria oo qadka dhexe ka ciyaaray Switzerland u dhashay iyo weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Marcus Thuram, sida ay soo daabacay shabakada Express. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah Olivier Giroud oo 33 jir wuxuu aqbalay kooxda Chelsea contract cusub inuu u saxiixo. Football London waxay warinaysaa ciyaaryahankan Faransiiska inuu kooxda kubadda cagta Blues la sii joogi doono. Dhinaca kale kooxaha Chelsea, Arsenal waxay ku tartamayaan saxiix ciyaaryahanka daafaca way aragga Jarmalka Jerome Boateng, Kaasi oo dabcan guda geli doono kontraktigiisa 12-ka bilood ugu dambeeyay kooxda FC Bayern Munchen, sida shabakada Daily Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira Spain, ciwaanada ka jira waxaa qaadanayaan dabcan tacsiyo kala duwan oo la diraya. Marka koowaad waxaan fiirin doonaa macalin kooxda Man City Josep Pep Guardiola. Waxaa gashay tacsi kadib markii hooyadiis geeriyootay. Saa darteed dhammaan jaraa'idada Spain waxay tacsi u direen tababara Josep Pep Guardiola oo hooyadiis lagu magacaabi jiray Dolores Salascaria dabcan u geeriyootay xanuunka coronavirus, ayadoo dabcan 82 jir ah. Waxayna Guardiola hooyadiis qayb ka ahayd 637 qofood oo shalay Isniin u geeriyooday coronavirus shalay u geeriyoodeen. Wadarta guud Spain haatan waxaa u geeriyooday xanuunkan 13,055 qofood sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah, haddii aan sii filino, macalinkii hore ee kooxaha Barcelona, Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid, ninka lagu magacaabo Radomir Antic ayaa u geeriyooday coronavirus isagoo 71 jir ah. Serbiankan ayaa la sheegay dabcan waqti ugu fiican uu kusoo qaatay gudaha Spain asigoo macalin, asigoo ciyaartoy, laakiin haatan geeridiis waxaa sababtay coronavirus uu geeriyooday. Waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan ninka lagu magacaabo Antic inuu kooxda Atletico Madrid ka caawiyo ku guuleysiga La Liga Spain iyo Copa del Rey sanadii 1996dii. Sidoo kale hore wuxuu ugu soo ciyaaray xulkii la oran jiray Yugoslavia oo daafaca kaga dheli jiray, laakiin haatan dalka Serbia ayuu ka tirsan dhalasho ahaan. Waxaa intaas u dheer tababara Antic oo geeriyooday in sanadii 2003dii loo dhiibay kooxda Barcelona, sidaasna wuxuu ku noqday taariikh ahaan macalinkii labaad ee u suuro gasho in kooxaha Real Madrid iyo Barcelona uu maamulo. Odayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka Milan u ciyaara lagu magacaabo Theo Hernandez, kaasi waqti fiican ku qaadanaya gudaha Italian Serie A. Sidoo kaleeto goolaayihii hore ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Rüştü Reçber, waa Turkigii dabcan goolhayihii caanka ah, waxaa la sheegay haatan isbitaal inuu kasoo baxay, sidoo kalena uu ka guuleystay ama uu kasoo kabtay coronavirus oo dhowaan ku dhacay. Sheekooyin kale jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxaa la sheegay dhammaan staffkeeda ama shaqaalaheeda inay gelisay nidaamka loo yaqaano furlough system, taasi oo ka dhigan kooxda Barcelona isku dhiibaan dowladda aysan bixin karin mushaaraadka shaqaalaha kooxdan. Waxay ka dhigan tahay marka 20% keliya mushaaraadka shaqaalaha kooxdan toos inay u heli doonaan, 80% waxaa loo damaanad qaadi doonaa markay xaaladda caadi kusoo laabsaa darteed aan ku celisaa darteed Barcelona waxay la kulmaan dhaliil xoogan, iyadoo dabcan dhowaan la sheegay ciyaartoyda kooxda mushaaraadkooda 70% inay dhimeen, haatan isku dhiibaan dowladda Spain oo ay dhahaan shaqaalahana mushaarkooda ma bixin karno. Waxay noqotay arrin ceeb ku ah kooxda Barcelona oo lala yaaban yahay lacagta halkay geeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ugu muhiimsan ee ka jira haddii aan fiirino waxaa ka mid ah tababarihii xulka Talyaaniga u qaaday koobkii adduunka 2006dii, Marcelo Lippi, wuxuu ka dhawaajiyey in Talyaaniga ay kasoo kaban doonaan xaaladda adag ee galeen. Marcelo Lippi niyad wanaag ayuu muujiyey, wuxuu ka dhawaajiyey xasuusta koobkii adduunka 2006 markaan aadaynay, sanadkaas wuxuuna ahaa sanadan wanaagsaneyn oo 2005tii waxaa dhacday fadeexadii Calciopoli, iyo dabcan wuxuu ka dhawaajiyey dhibaatadii Serie A-da dhexda ka galeen, laakiin wuxuu yidhaha 2006dii waxay noqotay guushii aan gaarnay inaan ku midownay. Saa darteed Marcelo Lippi wuxuu leeyahay Yurada la ciyaari doono xagaaga dambe aan ku iloona dhibaatada haatan nagu dhacday iyo coronaviruska dadka badan oo naga laayay. Saa darteed wuxuu leeyahay Lippi sanadka dambe wuxuu noqon doonaa sanad Talyaaniga ee farxi doonaan, guul weynna ay gaari karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain waxay sheegtay dhigeeda Inter Milan inay kala hadlaysa qaabkii Icardi ay kaga iibsan lahayn ciyaaryahankan, kadibna Paris ay go'aan ka gaari doonto haddii ay fasaxayaan iyo haddii uu lasii joogi doono. Sheekooyin kale xiisaale waxaa kamid ah agaasimaha kooxda Inter Milan Beppe Marotta oo la hadlay wargeyska caanka Tuttosport, wuxuu ka dhawaajiyay inay suurtagal tahay Inter Milan inay gacanta kusoo dhigaan Lionel Messi, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2021. Mas'uulkan wuxuu leeyahay haddii ay soo bax ku qaadan karna Messi, maxaa diidaya? Weliba wuxuu ka dhawaajiyay riya ma ahan ee dhab ayaan ka dhigi karnaa, wuxuuna kalsooni ku qabaa Moratti inuu garab ka heli karo dabcan mas'uulka Inter Milan iskale Zanga, si ay dabcan Lionel Messi gacanta ugu soo dhigaan, xifaaltanka Inter Milan Juventusna halkii ugu sareysa uu gaaro, maadaama Juventus uu kusoo yahay Cristiano Ronaldo. Inter Milan waxay rabaan Lionel Messi gacanta inay kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaa ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.